Kulanti wacana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, dowladda Eritrea oo xalay duqaymo la yaab leh ka fulisay qaybo ka mid aha deegaanka Canfarta, halka ay xadka ka wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo ciidamo badan kusii daabulaysa maanta deegaanka Tigrayga iyo kan Canfarta xadka ay wadaagaan, dhanka kalena ay xadka kala leeyihiin Eritrea. Hub aad u culus ayaa dowladda Itoobiya ay ku daabulaysaa maanta, waxaana laga cabsi qabaa in markani duqaymaha ay bilaabaan Itoobiya, maadaama iyaga xalay weerar lama filaan ah lagu soo qaaday magaalada Buure ee deegaankaasi Canfarta. Waxaa kale oo isla warbixinteennan daawadayaal aynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida oo laga rabo in ciidamo cusub laga qoro, isla markaana hadda lagu qasbi doono in gobol kasta laga keeno 10,000 oo wiil oo markaasi la askariyeeyo. Waxaana hadda xogaha hordhacaha aynu helayna ay sheegayaan in ciidamo cusub looga baahan yahay oo dhiig cusub la geliyo deegaanka Soomaalida. Haddaba dowladda Itoobiya waxa ay uga dan leedahay ayaa la leeyahay ciidamadani cusub ee deegaanka laga rabo in laga howlgeliyo deegaanka Canfarta si ay uga hortagaan weerarada kaga imaanaya dhanka Eritrea. Dagaal culus oo ka dhex qarxi raba dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa loo adeegsan rabaa, waxaana laga dhigi rabaa xaaba markaasi dabka lagu shido. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa iyo kuwo kale oo inoo raaci doono daawadayaal. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba macluumaadka iyo wararka halkani aan ku baahino aad markaasi u heshaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Deegaanka Soomaalida waxaa laga rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo hadda tababaro cusub la rabo oo deg deg ah in loo furo. Waxaa booliiska deegaanka Soomaalida ay sheegeen in hadda la rabo ciidamo cusub oo markaasi da'doodu ay u dhaxayso 18 ilaa da'da 25. Waxaana booliiska deegaanka Soomaalida ay sheegeen in hadda ay diyaar u yihiin, islamarkaana si toos ah loo qalabayn doono, mushaar kordhinna loo samayn doono. Madaxa isku xidhka booliiska iyo bulshada magaalada Jigjiga, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Deereye, oo warbaahinta booliiska la hadlay, ayaa bulshada ku nool deegaanka Soomaalida waxa uu si guud ahaa fariin ugu diray in Jigjiga ugu baaqay in la qorayo dufcaddii 18aad ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida. Dhallinyarada jecel inay ku soo biiraan ciidanka booliiska deegaanka, ayuu yidhi, ee shuruudaha askarinimo buuxinaya, waxaa la ogeysiinayaa in ay iska soo diiwaangeliyaan 20ka xaafadood ee magaalada Jigjiga. Si gaar ah wuxuu la hadlay magaalada Jigjiga, waxaana uu yidhi waxaa laga rabaa in ninka qoranaya askarinimada in uu u dhexeeyo da'da 18 ilaa 25, jir ahaan iyo maskax ahaan caafimaad qaba, una diyaarsan inuu bulshada ugu adeego si daacadnimo ah. Sidoo kale daawadayaal, ila hoose oo aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in hadda la rabo in ciidamo aad u badan si xoog ah markaasi ee looga sameeyo deegaanka Soomaalida. Waxaana dowladda Itoobiya ay walaac xooggan ka muujisay deegaanka Soomaalida iyo xuduudaha uu la wadaago dhanka Soomaaliya, kadib markii sirdoonka Itoobiya ay qabteen 82 xubnood, kuwaasoo lagu sheegay in ay ka soo tallaabeen dhanka deegaanka Soomaalida uu kala wadaago Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xubnahani ay iskugu jiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee koonfurta dalka Soomaaliya ka dagaalanta iyo sidoo kale kooxda ISIS ee ka dagaalanta gobolka bari ee Puntland. Haddaba 82daasi xubnood ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Soomaalida ay soo dhex mareen, sidoo kalena ay abaabulayeen in unugyo iyo saldhigyo ay ka samaystaan dowlad deegaanada dhammaan ee gudaha dalka Itoobiya. Tani ayaa dhalinaysa walaac kale oo markaasi lagu xoojinayo ciidamo cusub oo looga baahan yahay deegaanka Soomaalida si markaasi looga howlgeliyo xuduudaha, halka kuwa kalena la geyn doono deegaanka Canfarta, maadaama oo hadda dagaal uu ka dhex taagan yahay Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Haddaynu eegno daawadayaal dhanka kale, ciidamada Eritrea ayaa xalay weeraro la yaab leh ku ekeeyey.
Deegaanka Buure loo yaqaano oo markaasi ah xuduudka kala qaybiya Itoobiya iyo Eritrea. Duqaymahan ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay si rasmi aha looma shaacin. Warbaahinada Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dhanka cirka iyo dhulkaba ay ka soo weerareen, sidoo kalena madaafiic waaweyn ay la dhaceen magaaladaas. Dowladda Eritrea ayaa waayadanba waxa ay aada walaac uga muujinaysay in Itoobiya ay ciidamo kusoo daabulayso xuduudka markaasi dhinacyadu ay wadaagaan, sidoo kalena ciidamada hadda Itoobiya dhankooda ay aad ugu dhowaadeen dhanka dekedda Casab. Eritrea waxay aada uga cabsi qabtaa in dekedani Casab ay si xoog ah kula wareegto. Haddaba waxaa la leeyahay Eritrea waxa ay ka hortagtay duulaamo markaasi kusoo socday oo Itoobiya ay kusoo qaadi rabtay. Duqaymahan xalay ay ka fuliyeen deegaanadaasi Buure ee gobolkaasi Canfarta ah ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in dagaalka hadda si toos ah uu bilaabmay. Waqti xaadirkani warkani aan idiin tabinayno, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay kusii qulqulayaan deegaanka Canfarta. Baabuurta gaashaaman iyo dabaabaad aad u badan ayaa deegaankaasi la dhoobay, waxayna haddana u badan tahay in Itoobiya weerarka ay qaadi doonto, islamarkaana ee xoog lagu geli doono dekedda Casab oo goobtani xalay Eritrea ay duqaysay qiyaas ahaan u jirta 80 kilomitir. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay culus tahay oo Itoobiya waxay hadda u muuqataa in ay tahay mid markan iyadu weerar qaadays, maadaama markii horeba Itoobiya iyadu ay waday abaabul iyo qorshe ah in ay marinbadeed hesho. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aaminsan yahay marinbadeedka ugu fudud ee ugu dhow ay heli karaan inay tahay dekeddaasi Casab ee Eritrea, taas oo aad ay uga fikir duwan tahay dowladda Eritrea. Haddaba daawadayaal, xuduudka dhinacyadu ay wadaagaan maanta dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa. Goor walba baaruuddu afka ayay ka bixi kartaa. Duqaymihii xalayna Itoobiya maanta waa ay ka jawaabaysaa, sida warbaahinada Itoobiya qaarkood ay qorayaan. Waxaana taasi lagu rumaysan karaa hubka culus ee maanta lagu sii daldalayo deegaanka Canfarta oo ah dhanka xuduudka ay ka wadaagaan Eritrea. Haddaba daawadayaal, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea waa ay ka dhex aloosan tahay, waxaana uu u muuqdaa gobolku in mar kale dagaal culus uu geli doono oo saameyn ku yeelan doono wadamada gobolka Geeska Afrika. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.